Laakiin waxaan rabaa intaanan faahfaahin dheeraada gelin inaan u tacsiyeeyo shalay dhacdadii ka dhacday oo naxdinta laheeday suuqa Bakaaraha, oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaaddii soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofka inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, inta uu ka dhaqaaqa ku baabi'inayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganayo ee diin sheeganayo oo isagu wax maba dhihi karaba diinay sheeganayan dhihi ma karna. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddaysan soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culays ku maahane. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa yeelay islaan masaakiin oo soo shaqo tagtay ee ilmahooda shaahoodii caanahoodii soo raadisay, iyo qof asiga maaragtay ilmihiisa ubadkooda u shaqaysanaayo, iyo mid asigaba xamaalanaayo, iyo mid gaarigacan gadanaayo, iyo mid jidka maraayo, iyo mid dukaan dhex fadhiyo, oo laga yaabo inay kulligood salaada subax saaka ay wada dukadeen oo dimadii Ilaahay ku jiro, qofka naftiisa maaragtay halligaayo, Allah asigaa halligaan leenna wayba halligmeene.